Gurtida noo talisa iyo geesiyoosiyaad gargaarayaal geeshashkiyo gulwadoo la jira, guddiga hooyooyinkiyo guud ahaan shacbiga, gurboodkiyo gabanadiyo geeljiroo lamida, waxaanu geyfanahay gool inuu dhashaa oo golaha Afrikaanka lagu garo guul mahwiye. Geyiga Soomaaliyeed gundhig wuxuu yahay gidigii Afrikaanka ku gaadaman gees walbaba, midkii la gumaysta iyo kii gobo gudboon. Gurtida noo timiday waqa gooni hayska dhigin, oo waa inaad garato gurigaagii inaad fadhido, gogoshu ku taalla ohoo geeshku geyfan yahay, ee guulaystayaal geliya garaahina oo guddoom. Gacmaha oo furanay gacaaltooyadii qalbiga, garasha loo guuxay ku imaada gobolkayaga. Garoonkiya gegida wahaynu miyaha gingiman, beledka gudihiisa iyo gararkiisa tuban, gurboodkiyo garadka waxaanu guulaynaynaa inaad maqsuudaan ood maskaxdiina kaashataan. Intuu Afrikaanka gobolkii gunnima ku jiro oo aynan gargaarin weli gaasir baynu nahay. Geeska Afrikoonu nahay garan wuxuu yahay garab inuu siiyo walaalkiisa guusha jecel. Geeska Afrikoonu nahay garan wuxuu yahay dunido lagu joogo nabadoon la kala korayn. Geeska Afrikoonu nahay garan wuxuu yahay in cadowga laga gooyo godoonkeenna oo la gubo. Geeska Afrikoonu nahay garan wuxuu yahay gumaysiga oo laga habsho gawaan la dhigo. Geeska Afrikoonu nahay garan wuxuu yahay gardaradoo lays hortaago aan gacan la siin. Geeska Afrikoonu nahay garan wuxuu yahay inuu garwaaqsiiyo dunidoo dhan guud ahaan, wax wada qabsi aadahoo umiyaha dhex mara, walaaltinimadoo la gaarsiiyo goob habboon. Haddii aan guhaamay hadalkaygii gebi ahaan, waxaan garyaqaano guubaba idinku yidhi, go'aankaad ku gaari doontaan guddoonka Xamar waa inuu gayeysiiyo isticmaarka geedi dheer. Haddii aan guhaamo hadalkaygii gebi ahaan, waxaan garyaqaano guubaba idinku yidhi, go'aankaad ku gaari doontaan guddoonka Xamar waa inuu garansiiyo Afrikaanku inuu mid yahay. Haddii aan guhaamo hadalkaygii gebi ahaan, waxaan garyaqaano guubaba idinku yidhi, go'aankaad ku gaari doontaan guddoonka Xamar waa inuu gelinsiiyo Afrikaanka wada shaqay.